Jiroo kala saara. Markaa qofkaasi odaygaa da'da isagoo waxba garanin ka hadlaya, waad khaldantay, waxa khaladaan ka hadlay adigoo baadhitaan samayn maayo. Hadda maanta arrintii ma socotaa? Ha, way jirtaa, ilaa imika way jirtaa, dhulkanaan joogna ku jirtaa, laakiin dhulka Islaamka way ka gaabatay. Dhulka Islaamka way ka gaabatay. Maxay uga gaabatay? Ma jir, ma ka baabaaday? May kama baabin, way dhici kartaa khaladacaynka inay dhacaan, laakiin way ka gaabatay. Maxay uga gaabatay haddaba? Waxaa jira baryahan dambe, waxaad ogaatiin oon cilmi u leenahoon garanayno in marka naagta ninkeegu ka dhinto ama ninka uu furo, ay ninkaa naagtaas ku gelgadeen, waxaa cudurbac baa jira. Cudurbac waa la sugaa, waxaa la sugaa 3 mois, 3 mois quelque baa la sugaa. Awal haddii la sugayn khaladku dhici lahaa, laakiin imika waa la sugaa. Maanta naagoo ninkii ka dhintay waxba iskuma dhalin, laakiin kulli xaq ahaan way isku galmadeen. Dee isku galmadaan, gabadha ma dhici karayso mar alla markuu oday ku dhinto la yidhahdo waa la guursanaya. Meel lama guursan leeyahay, waa inay sugto période, sugto 3 goor ilaa 4 goor dhiigu ka yimaado. Maxaa la samaynayaa? De waa la hubsanayaa inuu ninkii hore calooshiisa wax gelin, ilmihiisa waxba gelin. Marka intaa dhacdaa leeyahay way madax bannaanta. Haddaba waxaa le ninkaa maxaan ku dhahdaa, odaygaa intuu iska soo fadhiista iska marqaame wuxuuna garan ka hadlow, war walaalaha waxaad garan ka hadlina, ka aamusa, anoon ka aamusa, waxaan garan cilmi umali. Marka waa ka hadda insha Allah intaasaan maxaan ku dhahdaa noogu soo dhammaynayaa. Bal insha inaan wax ka tagana ma garanayo, inaan wax ka tagana ma garanayo. Kolleyba waxaan leeyahay haddii aan khaldamana qabta walaalahayo. Maanta waxaan leeyahay haddaba ragga baadhiyada sameyn, waxaan leeyahay baadhiyadana samaynaysiin ha ka iloobin in ummadda u faa'iidaysiin oo su'aal isweydiiso tiraadiin. Habeenka uu Toronto imanayo baadhigo gabadha Ciise ama inanka Ciise ama qofka dhallin yaray halkan say wallaahi magac soo galaya, soo galay intuu soo galoorteed, aqoontiisa iyo garaadkiisa iyo aqligiisa maxaa ku jiro ka garanaya waxaan loo dabaaldegay. Markuu ka baxana wixii wax ma uga biiran mise isagoo siduu isaga u tagay? Berigii hore waxaa odhan jiray dadka Ruushka taga, Ruushka tegi jiray, waxaa odhan jiray Ruushka wuxuu dhaha suu noogu intuu naga tagay yidhahdeen saadi waxba uma biirin. Marka inaad noqon dad halkaa iska tago, kharash lacag bixiyo oo wax sasameeyo oo la ciyaaro, oo meeshu ciyaar maaha. Dekoorka aad samaynaysiin waad ku mahadsantihiin hablaha Ciise tolkeed, energy baad gelisiin, lacag baad gelisiin, waad qurux badnaysiin, waa run, way fiican tahay. Laakiin waxaa muhiimka waxa weeye, war carruurta jiilka soo dhacay madaxuu waxba ku shubteenoo waxaan macnaynayo u sheega waxay tahay xeerkan aad ka hadlaysiin. Maanta tuur 20 jiro see wallahi haddii laga dhaa, bal ii waran, maxaan ku dhahdaa, adeer ma tagtay? Ha, oo xalay baadhi baan tagno. Maxaa tagtaa? Xeer Ciise bay tiri. Xeer Ciise, xeer Ciise waa maxuu? I don't know, my mom told me waa wax dadkii hore ku dhaqmi jireen. No, waa ceeb, waa c'est une honte, waa ceeb. U macneeya waxay tahay. Waa nin kule gabadheer 20 iyo 25 jirta see wallaahi dhulka ku dhalatay, wax baratay, hidiya dhaqankii sidata iyo inan hidiya dhaqankii sidata ha joogsanaan straatko video u shida dhaqankii Ciise siduu ahaan jiray, se loo fadhiisan jiray, se loo noolaa, aqalka buulka in aqalka buulkii saa u taagan in la maxaanka la furfuro oo la furfuro, oorka la dul saaro, meel kale loo guuro, haddana dib u xidha. Waxa hawshaa samee waa dumar. Marka tii magtan kusoo noqonaya, bal insha Allah tii magton ka boodo ku xasuusan kartan. Haddaan idhaahdo xubin kasti oo jirka biniaadan ka mida uu Ciise uu qiimeeyey. Dumarka markaas saa ogtiin, iligaa hore, ilkaha hore haddii laga rido magtu way qorantaa. Gooskaa dambe haddii laga ridana magtu way qorantaa. Labada ayaa kala badan. Ilkaha hore waxaa dhaa quruxda, waa beauté-ga. Waxaa ka qaalisan oo xitaa ilkaha raggana ka qaalisan waa gooskaa dambe ee dumarka. De waxaa leeyahay gooska lama arkee, maxaa qiimada intaa leg iyo importance-ka intaa leg iyo valeur-ka intaa loo siiyey? Dee waxaad aragtay kolkaad carruurtaan la videoga u sida aqalka iyo nidaamka iyo waxa lagu seexanayo iyo waxa gogosha taalla iyo waxa dusha saaran geedka, waxaayoo dhan waxa ilkaha dumarkaa sameeyo. Waa halkay meedhaxda ku qabtaan, ay ku soohaan, ay ku sameeyaan. Haddii kaas ka maqan yahay, aqalkaa dhanna islaantu ma dhisi karayso, kadabtana ma samayn karayso, awrka la dul saaro, aqalka la dul saaro ma samayn karayso, kay ku seexana ma samayn karayso. Marka uu ka qiimad badan yahay kan kale, waxaan ilkahan kale uu ka qaimisan yahay, kan raggana xitaa uu ka qiimad badan yahay. Marka allahuma salli calaa Maxamed. Waxaan malaynaa intii dhameeyey, wallahi ugu dheeraatay insha Allah. Bal waxaan leeyahay Inaan waxoogaa na siiyo, maxaan ku dhahdaa, Ilaahina hay gargaaree, Ilaahina hay gargaaree. Waxaan leeyahay bal ina commentaire-da akhriyaan dhahdaa, bal ukaadi, commentaire-adana ma akrin karayo. Waxaan leeyahay bal ukaadi, waxaan bal haddaba intii kale ee shaksiyaal wixii soo garaaci kara, ila soo hadli kara, ila soo hadlaan. Haddaan wax ku darana, haddaan wax ka tagana ku daraan, haddii aan wax khaldaynahay saxaan baan leeyahay. Laakiin kollaba ogaada baan anu Torontaan joogaa, xeerka waxba kama garanayo. Bal imagine ninkayga xeerka aanan wax ka garanay, haddii la eego 100% xeerka la yidhahdo. Waxaanaan maanta ka hadlay baaritaankan galay iyo maskaxdan aan tuujiyey, rogrogga aan ugu ficiltamay ummadeennii Ciise, rag iyo weynba ugu ficiltamay, aniguna iskugu ficiltamayo oo beri meesha haddaan kaafee cabin fadhiiso su-aal la weydiinayo diingooda maaha. Wixii aan ku macnayn karay. Bal maxaad u malaysiin oon 3% ka aqaano? Maxaad u malaysiin dadkii xeerkan qaadee meesha geeyey, UNESCO geeyey, dadkii buuga qoray, dadkii waxay sameeyey? Haddaad la taashan laadiin, su-aalaha weydiin laadiin, su-aalihii habboonaa, su-aalihii habboonaa. Waan dhegeysta Belgique, ninka Cali Muuse oon aada u galo isku xaafadahayn, Almow baa joogay, rag badan oo culus baa jooga meesha joogay. Bal wax alla wax la weydiiye ma jiro, wax alla wax la weydiiyo, wax alla wax lagaga faaidaysto. La Caliyo, balsaa noo macnay. Caliyo, maxay gaalada ku ogolaan? Caliyo, maxaa kaga duwanahay? Bal noo hadaloona macnay. Odaydii meelo kale Darab lagu qabtay, Jigjiga caasimadda lagu qabtay, wax intay karaankooga way hadleen. War bal waxaa leeyahay, Allah hadduu allihiina yahay, iminka Edmonton halkan, maxaa ku Canada oo North waa lagu sameeyey. Iminka waxaa hadhan waa Toronto iyo Ottawa hadhay. Warba Toronto iyo Ottawa inta badan halkaa Ciise dhalinta joogta iyo dadka waayeelka joogan aada u jecel oon aada isku fiican intooda badan. Waxaa leeyahay, war bal aqligiina ha shaqeeyo, bal miisaanka saara oo waxaas tiraadinu habeenka gabadha Ciise imanaysa, ilmo yaray gabadh dhashay ay wadato, maxay ka taqaantaa xeerka? Markay baxaysana maxaa u soo kordhay? Twiis iyo waxan iyo khudbadaan loo baahnayn looma baahno. Runaantii haddaad doonaysay, waan ogahay dadku inta badan wax kalaa jiro ay dadku jecel yihiin oo waan unu garaabaya dumarka dalka Ciise, unu garaabaya iyakuna waxaa dee wax iyaka u gaara maahine. Dadka dumarku inta badan way daalan yihiin oo stress badan baa ahaayo, carruuray daba caymadaan oo toddobaadkaa oo dhan bay jiidaan oo sad sujuud bay shaqaynayaan oo habeen o dhan bay soo jeedaan, mid xanuunsanayaayo way iskaga baahan yihiin meelay isku arkaan, he heblama Ciisa, heblama caynkanba, wallahi waan kala raagnay inaad badhadhi la yidhahdo oo halkaa la iska tuso, way jecel yihiin. Taa waa stress free, waad u baahantihin. Laakiin miisaanka saara, caqli kordiina, maskaxda caqliga wax ku shuba oo bara dadka, caqliga maskaxda ku shuba, wax bara dadka, wax ugu shuba. Marka intaasaan leeyahay, bal insha Allah inaan ku soo dhammeeyo. Bal waxaa le haddii aad su-aala haysiin ood ii sheegaysiin, kulley wax badan oo ka tegi jiray sideedii baan kulley odayga iska daalay baan ahay. Mar dambe soo fadhiisan cadee dib u dhegeysto ma dhaa ee arsoodiga halkan qodobkan ilooba, arsoodiga wax ilooban baa dhahdaay. Bal Allah igu xafido. Mar hore intii muhiimka waan sheegaan u maleeyaa. Haddii ay waana nin sheegay de in ay dumarku ay jireen, ay islaanta Faatuma City jirtay, sideed qodobna kusoo dartay. Qodobka u weyn yahay inay dumarku, dumar Ciise markhaatiga may gali karaan? Haa, way gali karaan. Iyadaana koonbaankeysay, maxaan ku dhahdaa, iyadaana koonbaankeysay baan kuli guddidii meesha joogtay. Waxaa dhahaa Ganda Faatuma City baa la dhahdaa. Waana nii sheegay kuuri waxan kalena, wax kastoo kelmad kastoo la sameeyana ereyga ugu horeysa isku midiisa dadku xafidaan, xafidaada laga hadlaya. Dee waxaa la bal kolkaa waa ka bal ila soo hadlo haddii aad waxaysiin ama haddaad wax ku daraysiin ku daro. Horta ayaan dhow cajalad qabtana oo ka hadlayay, muxuu ahaa maalintaan moojaan aan ka hadlay, Daraba ka hadlayna, dhowr qof bay la soo hadasho. Kulley dadka maanta inta badan la soo hadlo waa dad wallaahi beenima sheegaye, bala ifaaniyo oona malaha way dhowraan dabnaa da-daydan iyo malaha waxbaan dadka ka liitaa baan dhaha. Wax alla wax ummadda waray qabta baan waan ogahay, qabta oo haddaan khaldama ii sheega baan idhahdaa. Laakiin run ahaantii gabadh iyo inan baa ila soo hadlay. Gabadha waxay joogtaa Yurubtay joogtaa, magaceyga ma sheego, gabadh aada qaaliga oo in adeerta weji. Nin aan halkaa dhintay oo Allah u naxariistay, jannada ka warabiyo, si fiican u garanayo ayaan ku qaldamay qoladiisi. Ninkaana Antoine buu ahaa. Marka cajalada waxaa dhahda Ogaadeen baa idhi. Ninkaa Ogaadeenna Dhulbahantuu ahaa, Dira buu ka yimid, Dira buu ku dhashay.
Jabuuti yimid, Maariil buu shaqo ka bilaabay. Nin aad iyo aad khiyaar u ahaa oo aad iyo aad u wanaagsan, Allah jannada ka waraabiyo. Laakiin reerkaa Dhulbahantu ahaa, waan ku qaldamay. Aad baan u mahadsan tahay. Gabadhaa way garanaysaa, inankaana wuu garanayaa, inankaana wuu garanayaa aan ka hadlayo. Inankaan sheegaya gabadha waa isgaran, labadu way garanayaan. Laakiin aniga farxad bay noqotay haddii aad umwa qaybtaa yar ee wixii saacaddeen habaataqayay aad aragteen khaladkaan. Waxaan le aad baad ugu mahadsantihiin. Bal cajira dib u galo, khalado kalaa jiray, soo helo, iisoo sheega, hansaxo. Kow talabaad waxay tustay hadduu qofku intaaba ii sheegay, waxay leetahay cajiradda wuu dhuuxo dhegaystay. Waan dhuuxaan dhegaystay gabadhiga tiri, wallahi waan dhuuxay oon dhegaystay. Wax alla waxaan ka kuu sixi karo ama waxbaa ku khaldanta odhan karo ma lihid batiriyaaso. Dee walaa dadku saama ii faaniyaan. Waxaa le bal Allahyo Allihiina ka yaabo, ininkuna markaan yara karaare een yara siibto, markaan yara siibteen khaldamo, isoo geliyo, soo shiidaan u baahanay ya isoo shiida. De waa kaa, bal haddii ay wax jiraan waa kaa dacal. Bal hadday wax jiraan oo su-aalo jiraan oo maxaan ku idhaahdaa, wallahi dad qaaliyaa ku jira oon leeyahay. Sutiita carabka muxuu yahay? Yusuf ma fahmaye. Commentaire-kii dhannaaba dadku commentaire-kii dhannaa problem baa jiro, ma aqaanisa commentaire-ka dadka. Dad badan baa xitaa mar iga yidhi commentaire ma samayn karayno lahaa. Dee ma garantahana Facebooka mala howlaha gala oo ninkii Mo Saalax baa ku jira, saaxiibkii shoodhahaygaraa ku jira. War mo ma soo qabsanaysaa? Ma soo galaysaa? Wax alla wixii soo galay ee soo hadli karaa soo hadlaan baan leeyahoo, ama wax ku darsan ama aniga waxay saxaan ama dooda ha ka qayb galaan oo waxay ku darayaan. Kolley iyo kuwa de Ciisaha kama xiga waa Ciise. Waxaan leeyahay bal idinkoo soo galo, maxayna la tahay? Maxaad maqasheen? Maxaad garanaysiin? Bal soo galoo eegada insha Allah. 5 minute baan dhisin. Intaa kabacdina waxaa malay inaan ka baxayo da hadduu Alla nafta ii daayo. Waa ka hadduu Alla nafta ii daayo baan bal waxaan u malaynaa wixii oo dhan ku horeeyey. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed, allahuma salli wasalli wabaarik caleyh. Bal dadka waxaan leeyahay hadduu Alla yidhaah soo galo walaalahayo. Okay. Yusuf haye. Waa haddaba saasaan kusoo dhamaynta kule. Hadduu qofba jirin baan leeyahay, Allahna xafido, Allahna xafido, Allah Ramadaanka ramadaankiisana gaarsii, Allah kuwii cibaadada badsan naga dhig, Allah albaabada noo fur, Allah ummadda bini aadanka naga nabadgeli, iyakuna ha naga nabadgalaan baan leeyahay. Allah na xafido, hadalla noo hagaaji oo naga ilaali. Waa ka insha Allah sidaa iyo waxaan leeyahay dee nabadgelyo. Intaan baan usoo galay, intiina waa anigaa tuurtay. Waxaa wax kale dee cajilaad dambe insha Allah way noo ahaan doontaa hadduu Alla nafta noo daayo. Inta kale insha Allah Alla nafta noo daayo way ahaan doontaa. Sidaa iyo asalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaat baan leeyahay. Waa ka.